Waa war degdeg ah. Ugu dambeyntii ciidanka dowladdu waxay galeen degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Halkaasi waxaa lagu toogtay mid ka mid a dadka deegaanka. Degmadan si aad la socotaan waxaa amnigeeda gacanta ku haya Sani Cabdulla Gaab, balse ciidanka dowladda oo doonaya in dhulka halkaasi ku yaala dhacaan ayaa risaas ooda kaga qaaday shacab halkaasi ku sugnaa. Mid ka mid a dhallinyaradii degmada ku noolayd ayaa halkaasi lagu toogtay. Ma wuxuu ka tirsanaa askarta ninka la yidhahdo Sani Cabdulle, mise waxa uu ahaa qof shacab ah? Muuqaalkan ayaan idinku kusoo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay toogashadan ka dhacday degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo qayb ka ah barnaamij wareedkeenna, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu caddeeyey inay jiraan koox isneebaris ah oo loo diyaariyey maalinta berita ah banaanbaxyada Muqdisho ay doonayaan inay mucaaradka iyo dadka laga barakicinayo guryahooda reer Muqdisho ay ku qabtaan isla magaalada. Waxaan eegi doonaa toogashadan oo ay ka cabsanayaan siyaasiyiinta mucaaradka, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu daah ka qaaday xogtaasi, welibana uu sheegay madaxweyne Xasan Maxamuud inuu kooxda snebariska ah u diyaariyey ee toogashada u qaabilsan. Balse waxa uu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, nama cabsan gelin karaan, mana ka aqbaleyno, mana joogsanayno, waana soo baxaynaa. Waa fariin adag. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradku waxay diyaariyeen caruurtooda, guryahooda ayay ka soo saari doonaan, waxayna hormuud u noqon doonaan banaanbaxyada maalinta berita ah gelgeli doona guud ahaan magaalada Muqdisho. Dhammaan macluumaadkan muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La wadaag saaxiibada kale. Haddaa halkan ku cusubtaan, kusoo bir janalka si mar weliba ay kuusoo garan wararkeenna. Qaybta kumatigana fikirkaaga nagula wadaag si aad u aragto toogashada bilaabatay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Snebraska uu sheegayo, iyo sidoo kale arrinta ku saabsan in caruurtooda ay bannaanka usoo saarayaan oo ay dibadbaxyada ka qayb qaadan doonaan. Nala wadaag si aad u aragto. Wararkaan ka helayno degmada Gubadley ee gobolka Banaadir waxay sheegayaan halkaasi inay toogasho ka dhacday, welibana halkaasi lagu dilay mid ka mid a dhalinyarada degmadaasi ku noolayd. Waxaa la sheegay in wiilkan uu diidanaa dhulboob halkaasi ka socda amba uu ka hortegayay. Gubadley oo aad ogtihiin inay ku taallo qaybta bari ee gobolka Banaadir, welibana dhinac xigta, waxay noqotay in magaaladii Muqdisho in dhulalkii dadka laga barakiciyey la dhameeyey, kadibna loo gudbay dhinaca duleedyada. Macnaha magaaladii ayaa laga dhammaaday, kadibna waxay noqotay in Gubadley, Daarusalaam, Garasbaaley iyo sidoo kale deegaanada kale lagu sii fido. Baahidii dhulka halkaas ayay gaartay. Wiilkan marka iyo dad kale oo ehelkiisa ah waxaa la sheegay inay diidanaayeen dhulboobka halkaasi ka bilowday. Degmadan sida loo socotaan amni ahaan waxaa gacanta ku haya Sani Cabdulla Gaab. Isna waxaa la sheegay inuusan ogolayn wax halkaasi ka socda, balse guddoomiyaha cusub ee dhowaan la magacaabay Yuusuf Muuse Guure ayaa la sheegay in dowladda qorshooyinka ay ka leedahaba amba loo keenay inay qayb ka ahayd in arrimahan oo kale ah degmada ka dhacaan, sababtoo ah Sani Cabdulla Gaab waa uu diidi lahaa, guddoomiyihii horena raalli kama ahayn. Balse hadda waxay noqotay in guddoomiyaha cusub ee yimid arrintan isla markiiba uu durbaba ka gacan siiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidii arrintan ay u fulin lahayd. Risaas ayay ciidan ku rideen, wiilkaasi dhalinyarada ayaa ku geeriyooday. Waxaa hore usoo baxday xog sheegaysa in wiilkaasi uu ka tirsanaa askarta ninkii la yidhahda Sani Cabdulle, laakiin xog ka madax banaan ayaan helaynaa oo ku saabsan in wiilkaasi uu ahaa qof shacab ah oo dhalinyaro ah oo dhulboobka diidanaa. Inkastoo ay jiraan ciidamo ka tirsan dowladda oo dadka halkaasi dhulalka degan qayb ka ah oo iyaga laftooda diidan inay noqoto dhulboobkaasi kuwa dhankooda soo gaara, welibana dhulkooda difaacanaya. Waa arrin aad u murugo badan in dhulboobkaasi dad shacaba loo dilo, iyadoo aad la socotaan in maalinta berita ah banaanbaxyo waaweyn la filayo in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan amba ka bilowdaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud arrintan waxaa loo arkaa inay halis weyn ku tahay, welibana muddo xileedkiisa iyo weliba joogitaankiisa Villa Soomaaliya ay soo dedejin karto in laga saaro dhibaatooyinkan dhulboobka socda ee xirga goostay ee magaalada Muqdisho ka taagan. Cabashaduna dadka ay tahay mid kor usii kacaysa amba cirka isku sii shareeraysa maalin maalinta ka dambeysa. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta waa uu hadlay. Waxa uu sheegay inay jiraan koox snipers ah ama qoryaha snipers ka wata oo doonaya biri banaanbaxyada ka bilaabanaya Muqdisho in ragga mucaaradka ah ee horkacaya banaanbaxyada iyo dadka hormuudka u ah banaanbaxyada socda in la tooganayo, in dowladdu ay diyaarisay askar snipers ah oo biri suurtagal ay tahay inay siyaasiyiinta mucaaradka ay mas-uuliyiintii hore ee dalka toogtaan. Qorshahaas inuu socdo ayaan xog ku helnay, ayuu leeyahay madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed. Tan waxaa loo arkaa inay tahay halis weyn dowladda federaalka ee Soomaaliyana haddii ay diyaarisana.
Dhibaatooyin noocaas oo kaleana ay samaysan waxay noqon doontaa godob weyn oo xaaladda dalka jiha kale u jihayn karta haddii arrintaasi ay dhab noqoto. Sheekh Shariif wuxuu leeyahay xogtaas ayaan ka war helnay, laakiin taasi nagama joojin doonto banaanbaxyada inaan dhigno. Waan dhigaynaa, waan soo baxaynaa, codkeena ayaa midaynaynaa. Waxuu sidoo kale yidhi dulmiga waa in laga dhiidhiyaa, haddii kale gurigaaga kugu imaan doonaa. Waxyaabaha munkaraadka ah waxaa muhiima oo alla xarimay, waxuu sidoo kalena amray inaan ka hortagno oo aan diidno. Dowladdu waxay waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay waxaa muhiima in laga hortago ficiladeeda. Sidoo kale waxay ku dhaarteen oo ay sheegeen in ay waajib tahay maalinta berita ah si dadka ay niyad u helaan in caruurtooda ay bannaanka usoo saari doonaan. Daahir Amiin Jeesow waa sidaas leh, caruurtii waa soo saaray uu leeyahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xataa caruurtiisoo la joogaan waa imaan doonaan. Iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale waxay ballan qaadeen dhammaantoodba inta aanan joogin waa gooni kuwa aysan magaalada Muqdisho caruurtooda joogin, laakiin kuwa ay joogaan oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ay ku jiraan bannaanka ayaan keeni doonaa ayay yidhaahdeen, oo waxay qeyb ka yihiin banaanbaxyada dhici doona mana naga hari doonaan. Ta waxaa loo arkaa inay tahay wax niyadda usii dhisi doona dadka shacabka ah oo markii hore aaminsanaa in dhibaatooyinka magaalada Muqdisho ka jira iyo qaabka hadda ay u dhaqmayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, caruurtooda inay dibadda geysteen ay rabaan inay ku shaqaystaan amba ay jarjarada ku koraan dadka shacabka ah ee dhibaataysan ee reer Muqdisho ah. Laakiin haddii caruurtooda banaanka soo saaraan waxay noqon doontaa mid ay ka tahay daacadnimo dhabna ay ka tahay isbeddelkan ay doonayaan iyo ka dhiidhinta qorshooyinkan dowladda iyo dhibaatooyinkan madaxweyne Xasan Maxamuud lagu eedeynayo inuu ka wado dalka. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweyn. Wixii dheeraada ee soo kordha idinka ayaa ugu horeeya. Nabadgelyo. Markana muuqaalka ila daawo.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin aan siyaasad ahayn oo aad wada ogtihiin oo magaalada Muqdisho muddo ka socotay oo hore aan uga hadalnay, ku soo celcelinay, haddana faraha ka baxday oo meeshii ugu xumeed maraysa saad ogtihiin. Arrintaas waa arrinta dhulboobka magaalada Muqdisho iyo barakicinta, oo runtii arrin laga aamusi kara aan ahayn, arrin taabanaysa damiirka qof walboo Soomaaliya. Dad dhibaataysan oo guryo wanaagsan aan ku jirin, hoy fiican aan haysanin, nolol fiican aan haysanin, aan hubin quutulyoomkooda maalintii meesha uu ka imaanayo, mas'uuliyaddii aabba iyo hooyo saaran ay saaran tahay, ayaa muddadii lasoo dhaafay la barakicinayay oo bannaanka loo xooraayay. Beryihii ugu dambeeyey waa lasii laba jibaaray ama waa la toban jibaaray. Waxay noqotay arrin aan laga aamusi karin oo runtii qof walboo damiir la taabanaysa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Arrintaas marka ragga halkan taagan iyo dad badan oo kaleba markii laga tashaday, waxaa noo soo baxday inaan laga aamusi karin, loo istaago sida ay tahay loogu istaago. Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin, laakiin haddana haddii culeyska lagu badiyo oo dulmiga lagu badiyo, taqaana sida isaga rido heeryada dulumka. Marka waxaan joognaa meeshii buuxdhaafkaan joognaa. Waa la socotiin, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la'aan ah. Guryaheenna waa joogi weynay, waa nase weynay, qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socda. Arrintaani siyaasad calaaqa lama laha, waa arrin insaani ah, waa arrin islaami ah. Maxaa yeeley qof muslima in hoygiisa laga barakiciyo waa ka aamustid arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahoodii ku laabtaan. Maxaa yeelay sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruuftii jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10. Arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda banaanbaxun waa dastuuri. Hoy inuu leeyahay qofka u qalmana waa dastuuri. Sida looga qaadana wajhi sharciya ma aha.
Badiil looma helin, waana ogtihiin sida dhulka iyo arrimihiisa loo maamulay magaalada Muqdisho. Sidaas darteed dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye, dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hoggaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya u soo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshaan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xaddhaafuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagantaha macnaheeda lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo u adeegaya bulshada, dadku inay u soo baxaan bannaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website Hiil Shacab. Marka Hiil Shacab aad iska diiwaan gelinaysiin. Dhammaanteenna waxaa lagama maarmaan inaan u istaagna arrintaas. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.